Kulankan sideedda wasaaradood ay kaga hadlayeen nafaqadarrada ka jirta deegaanada Somaliland ayaa la qorsheeyey sidii wasaarad waliba ay kaalinteeda, kaalinta ay ku leedahay ay uga qayb qaadan lahayd. Waxaana si aada loo falanqeeyey naasnuujintu kaalinta ay kaga jirto nafaqaynta ubadka yaryar. Waxaana kulankani oo hal maalin qaatay soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda ANPPCAN ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadashay madaxa nafaqaynta iyo quudinta dhallaanka iyo xidhiidhyaha wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF, Farxiyo Axmed Maxamed, waxaanay ka warantay.
Ujeedadeenu halkan iskugu nimid haddaan yara iftiimiyo waa in la hagaajiyo xaaladda nafaqo, korniinka jireed iyo maskaxeed, oo waa in loo wada guntado quudinta habboon ee caruurteena iyo dhalaankeena.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xade, iyo isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Fardoose Sheekh Saciid, ayaa iyaguna waxay caddeeyeen.
Waa dhib ballaadhan oo runtii soo jiitanaysay ilaa iyo wakti sanadaan ku qiyaasi kara ilaa 4 sano. Nafaqadarradaasi oo laba qaybood run ahaantii ka kala timiday, oo ahayd qayb dhinaca abaaraha ka jira, gaar ahaan xeebaha, ay keentay.
Ururka ANPPCAN iyo UNICEF waxaan ugu mahad celinayaa shaqada fiican ee carruurta. Mahad ballaaran baan ugu celinayaa.
Madaxa barnaamijka hay-adda ANPPCAN ee Somaliland iyo agaasimaha fulinta ee ururkaasi, Axmed Cismaan iyo Axmed Xasan Yuusuf, ayaa iyaguna waxay ka sheekeeyeen daraasadaha lagu ogaanayo nafaqadarradaasi, sidii loogu dhaqmi lahaa naasnuujinta, islamarkaasina wacyigelin ballaadhan loo samayn lahaa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.